Muuse Ibraahim Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ganacsatada u dhacay liisankooda ganacsi waxa ugu baaqay inay cusboonaysiiyaan liisamadaasi, isagoona wasiir ku-xigeenku sheegay in ciddii liisankaasi cusboonaysiisan weyda ay ku waajibayso ganax lacageed.
Tashiyo badan iyo daraasaad badan ka sameynay xaaladda liisamada. Markaanu eegnay duruufta iyo xaaladda dalka ku jiro, ay tahay sicir bararada, abaaraha, gubashada suuqa Waaheen, howlo badan kadib markaan ka wada tashanay wasaaradda maaliyadda oo uu si toosa u saameynayo go-aankan oo ku saabsan ujuurooyinka laga qaado liisamada, in dhammaan liisamadii dhacsanaa ee muddada dheer dhacsanaa, hal sano iyo 2 sano iyo wixii ka badan, inaanu siino fursad ay liisamada ku cusboonaysiisan karaan, inagoo fulinaynaa xeerka 98/2021-ka, kaasoo awood u siinaya wasaaradda ganacsiga qabashada liisamada iyo, maxaan ku rahday, awoodaha liisan bixinta oo dhan. Waxaanu doonaynaa inaan maanta idinla wadaagno, idinla iclaamino wada tashiyada iyo kulamada kabacdi aanu la yeelanay daneeyayaasha ay ugu horeyso wasaaradda maaliyaddu, inaanu muddo 2 bilooda fursad u siinayno dadku inay liisamada cusboonaysiistaan. Labada bilood waxaanu uga faa'iideynaa qofka ama sanad ha lagu lahaado, ama 5 sana ha lagu lahaado, ama 10 sana ha lagu lahaado, wixii lagu leeyahay inaanu sanadkii u dambeeyey cashuurta liisanka ka qabanayno. Wasaaradda maaliyaddana runta arrintaa waan ka wada soconnaa. Ujeeddadaanu leenahay waxa weeyaan 60 maalmood ka bacdi qofkii cusboonaysiisan waaya ee liisankaa qaadan waaya in aanu ganaxyo ku dhacayaan, ganaxyadaasuu waajibinayo xeerka 98/2021 ee ah xeerka liisamada, kaasoo sheegaya qofku ku muddo dhaafo xilligii cusboonaysiisana liisanku muddo bil ah qofka dhaafa waxaa ku waajibaya ganaax dhan 10% qiimaha ama fee-ga ama lacagta liisankiisu yahay. Qofka dhaafa 2 bilood waxaa ku waajibaya 25%. Qofka dhaafa 3 bilood waxaa ku waajibaya 50%. Maadaama ay ganaaxyadaas soo socdaan, dowladda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, iyadoo u dhibirsan islamarkaana hoos u eegeysa shacabka iyo duruufaha ku xeeran, waxaanu isla qaadanay in fursaddaa la siiyo labadaa bilooda, labadaa bilood oo ku dhammaanaya 18-ka bisha lixaad 2022-ka, haddii Ilaahay qadaro. Wixii ka dambeeya waxaa hirgeli doona ganaaxyada xeerku waajibinayo. Intaa ka horeysa waxaanu isla qaadanay inaanu maaragtay fursaddaas siino shacabka. Waxaanu ku baaqaynaa liisamada inay cusboonaysiistaan, inaanay weliba xeerkan wax kaloo waajibinayaa oo ganaaxya saarayaa cid kasta oo ku shaqaysata meherad ama ganacsi bilaa liisan, cid kasta oo ku cashuurata dekadda wax kala soo degtaa liisan bilaa cashuura oo aan valid ahayn oon muddadii uu ansaxa ahaa ku jirin. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa fursadda inay ka faa'iidaysataan. Xafiisyadu waa idiin furan yihiin. Haddaa gobollada joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan, haddaa xarunta caasimadda joogtaan waa ka cusboonaysiisan kartaan. Waa adeeg nidaam online ah oo cusub oo, maxaan ku casriya oo isku xidhan wasaaradda maaliyadda, xeer ilaalinta iyo wasaaradda ganacsiga runtii ee idiin sahlaya inaad arrintaa qabataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.